Jabuuti caawa waxay baasaboorka ka celisay 1400 oo qof oo reer Somaliland oo baasaboorka Jabuuti sitay. Waxa weeye, waxay ka dhigan tahay dadkii reer Somaliland ee baasaboorkaa sitay Jabuuti way kala wada noqotay baasaaboorradii. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa iyo xukuumadda, qof kaste oo baasaboorka Jabuuti ku dhoofaya waa basaas, maadaama dadkii reer Somaliland ahaa, shicibka ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti kala noqotay baasaaboorradii. Waxa ay caddaynaysaa qofka reer Somaliland u dhashay ama xil ha hayo ama yaanu haynin ee baasaboorka Jabuuti sitaa waa basaas, ha la qabto. Iyadaa caddaysay, waayo carruurtii, hooyooyinkii, wadaadadii, culimadii iyo shacabkii sitay ee reer Somaliland ee baasaboorkaa sitay Jabuuti way kala noqotay baasaboorkii. Ninka baasaboor Jabuutiga lagu arkay reer Somaliland waxa weeye waa basaas weeye. Waxa lagu daayey ee looga ceshan waayey baasaboorka.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Dowladda dalka Jabuuti ayaa 1400 in ka badan oo baasaboor ka ceshatay dadka reer Somaliland. Sidoo kale madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa jaan iyo cidhib meeluu dhigay lagu wareersan yahay. Dadka qaybo ka mida waxay leeyahay Hargeysuu dhex joogaa, qaybo ka midana waxay Talaabiib buu joogaa, qaybo ka midana Imaaraadka ayuu joogaa. Waa lagu jaah wareeray ninkaas, qorshe ayuuna ku maqan yahay ayaa laleeyahay. Sirdoonka Soomaaliya ayaa isku dayay inay ogaadaan Ciro meesha uu qabtay, balse waa lagu wareersan yahay. Iyadana waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaa waxaad moodaa inuu aad u sii xoogeysanayo kadib markay Jabuuti garab istaag ay u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, kana hor imaatay aqoonsigii beenta ah ee Israa'iil Somaliland ay ku aqoonsatay. Qoladii Somaliland ee goosatada ahayd waxay bilaabeen cuqdad iyo cadho aad u fara badan, kadibna waxay galeen dagaal xoogan oo beenbeena oo guruulo ah oo dhinaca miidiyaha oo caytana ayay galeen oo Jabuuti ay ku waxyeelaynayso. Jabuuti ayaa ahayd 30kii sane ugu dambeeyey qolada gooshatada dalkii soo garab istaagay, baasaboorada dalka Jabuutina ay ku safrahayeen madaxdooda iyo shacabkooda iyo ganacsatadaba, balse ma aysan arkin wanaaggii loo falahayay iyo garab istaaggii loo muujinhaya. Si toosa dagaal ah ayay ooga hor imaadeen qoladii Somaliland. Waxaa jirtaa in maalmihii ugu dambeysay boonboonin xagga baraha bulshada ay ka wadeen, taas oo jabhadda Canfarta ay ku boonboonin hayaan dalka Jabuutina. Waxaa weeye ay leeyihin ciidankiisii waa la laayay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ayay maagahayeen oo ay leeyihiin keligii taliye intaasoo sanuu meesha fadhiyay, shacabkiisii ayuu ragaadiyey. Jabuuti waa meel baaba oo gudaafada oo wasaq midhan oo jiingada ah. Waxa weeye dhammaan lacagihii asaga dhuunta mariyay, waa in la dhaafiyaa, keligii taliska ayay ku hayeen. Arrinkaa marka wuxuu keenay cadaawad fara badan iyo cuqdad ay dadka reer Jabuuti ay ka qaadeen. Sidoo kale waxaa jiray cuqdad hore oo sii jirtay oo in Xeer Ciise ay dowladda Somaliland ay hor istaagtay si toosa oo ay ka hor imaatay ayaa jiray. Taasna dhibaato kale ayay ahayd ayaduna iyo khalkhal waxa weeye ay dadka Ciisaha ay dareemayeen oo Somaliland ay ku samaynhayaan. Labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ee hadda islaynaya inay islaayaan waxaa ka dambeeyey Somaliland. Xeer Ciise in la joojiyana Somaliland ayaa ka dambeysay. Somaliland baryahan dambe dagaal hoose ayay ku waday beelaha Ciise, hadday Etoobiya degaan iyo hadday Jabuuti degaan, hadday Somaliland degan yihiinba. Waxaa jiray dagaal ay Somaliland ay ku waday. Taas waxay keentay markaa in arrinku uu sii xoogaysto marba marka ka dambaysa. Dowladda Jabuuti waxay ka ceshatay baasaboorradii kun iyo dhowr boqol oo qof oo reer Somaliland ayay sharcigii kala noqdeen. Hagaag, maanta dadka ayaga waa wada sacabooley, waa wada qaxooti, meelay u dhaqaaqaan meel xaaladda ku xun. Waxay leeyihiin oo isku sheekaynayaan, haddii aad aragtaan qof Jabuuti loo daayay sharcigooda oo haysta, waa jaajuus, ha la qabto, ha la dilo, ha la xidho. Marka waxaad moodaa colaad weyn oo Jabuuti ka dhex qaraxday Somaliland oo gacan weli aan gaadhin, balse u muuqata haddii lasii wado inay gacanba gaadhi doonto, oo dhinaca waxaa weeye internetka afka Miidiyaha la isku marinayo kulul ayaa socota. Weliba reer Jabuuti ma hadlaan, way iska aamusan yihin, lakiin Somaliland baa aad u buunbuuninaysa. Idaacadaha Somaliland dhammaanba waxay kaga hadlaan Jabuuti, waxa weeye waxyeeladeeda, wax Jabuuti lagu waxyeelaynhayo oo dhib ku ah ayay kaga hadlaan. Marka dagaalkaas guruulaha ayaa jira. Hagaag. Sidoo kale odaygii Cabdiraxmaan Cire ahaa meel uu qabtay waa lagu wareersan yahay. Sirdoonka Soomaaliya way ku wareereen, waxay damceen inay ogaadaan Cire meesha uu ku sugan yahay ama meesha uu qabtay, balse waxba way ka fahmi laayihiin oo way soo saari laayihiin. Madaxweyne Ciro ma wuxuu joogaa Hargeysa misena wuxuu joogaa dalka dibaddiisa? Xaggee buu joogaa adu oo ay kula tahay? Wax haddaba sheegi kara ma jiro. Dad qaybo ka mida waxay leeyihiin waxan waa beenbeen social mediaha lagu buunbuuninayo reer Somaliland ay wadaan oo caalamka indhihiisa lagu tusayo, dowladda Soomaaliya lagu jahwarinayo, ee Ciro wuxuu dhex fadhiyaa magaalada Hargeysa, meel lamuunsi aaday. Dad kale waxay leeyihiin Ciro waa la sii qaaday oo diyaarad baa qaaday ka imaatay Israa'iil oo Etoobiya kasoo degtay oo Hargeysa kasoo degtay, waa la qaaday. Meel uu jiro ma sheegi karna. Ma Talaabiib buu joogaa? Ma Imaaraad buu joogaa? Ma waddan kaluu joogaa? Waa maqan yahay. Arrimo siyaasadeed iyo Somaliland iyo isku xidhxidh ayuu ku maqan yahay ay dad leeyihiin. Waa lagu wararay. Marka jahwareer fara badan ayaa jira. Nimanka Somaliland miidiyaha ayayba dowlooyinka ka weynaa nafta ugu keeneen, way wada waaleenba. Jabuuti baa hadda waxaa weeye miidiyihii lagu waalahayaa, Soomaaliya ay ku waaleen nimanku miidiyahayba waxaa weeye balaayo propaganda saa ugu sii daynaya dadkii. Marka waxweye way wada jah wareerhay, ma runba ma beenba, war maxaa ka jira, war balbaara a waa xogkaasiina ma jiro. Marka Soomaaliya sirdoonkeedu wuxuu isku dayay inuu soo ogaado bal ninkan meesha uu qabtay iyo meesha uu joogo ayay damceen inay soo ogaadaan, wayna ku jahwareereen oo way ogaan waayeen Cira inuu Hargeysa ku sugan yahay, inuu Burco ku sugan yahay, inuu Berbere joogo, inuu waxaa weeye uu Imaaraad joogo, inuu Talaabiib joogo, inuu Etoobiya dhex fadhiyo, Kenya inuu aaday. Way ku jahwareereen, lagu jahwareer Cire. Cire wuxuu noqdayba sun, sun caadi u noqday. Waxaa weeye koonfurta Soomaaliya wuu kaga yaabay ninkaas, nin dhib badan ayuu noqday. Marka oday waxaa laba oday masaakiin oo tabliiq iska soo ahaan jiray oo wadaad weeyaan balwaaye, ninku waaba munaafiqad socotaba, waa nin dhib meedhan. Taasna way jirtaa oo habeenkii xalay ahaa waxaana lagu dilay reer Somaliland ugu waaleen F-35 ayaa Hargeysa dul wareegaysa, diyaaradaha Israa'iil waa F-35, wata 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 wata. Sawiray noo soo qaadan, haddaan duubay kuleeyihin, haddaan duuba sawiraan la iska soo qaadan hayaa. Waxa weye duqayntii lagu sameynaya dadkii reer Gaza iyo diyaarada ordahaya unbaa hawada social media intay galaan oo internetka kasoo qaataan unbaa lasoo daayay. Waxaa laleeyahay waat Hargeysa dhex yaacaysa caawa, waa F-35, madax bay ilaalin. Madaxda yaa waaya? Marka madaxdii baa lagu wareeray. Waxay kusoo qorahayaan madax bay ilaalinhayaan, madax sare oo Hargeysa ku sugan ayay ilaalinhayaan, ammaankooda ilaalinhayaan. Dee madaxdu maxay ahayd? Goormay imaatay? Wax ogba ma jire meesha. Ma musaadkii baa imaaday? Ma Israa'iil baa dhex fadhida? Mooy jaawareer daraad xitaa Ciro markuu joogo diyaarada diday leeyihiin waxay kor maraysaa meesha la yidhaahdo Berbera iyo ammaan bay sugaysa, iyadoo nagu wareegeen. Marka nimanka miidiyihii bay naarnaar ku noqdeen, dadkii wayba waalahayaan macaadi bahal been ma ahee yaab leh ayay nagu sii daayeen. Isku soo wada duuduubo, haddaba Ciro meel uu qabtay wax sheegi kara inuu Hargeysa ku dhex dhuubanayo iyo in waxa weeye uu dibadaha ka aaday, meel uu jiro wax sheegi kara ma jiro. Hadda waa lagu jahwareersan yahay, koonfurtiina way raadinaysaa bal meel uu qabtay ninka iyo meel uu ku jiro. Aad ba mahadsanta.